Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo ahda iyo kale idinka yimaaday stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorkarona waxaa ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta ku kulmay magaalada Muqdisho, iyagoona shirkooda uga hadlay arrimo muhiima, kaasi oo toddobaadkiiba maalinta Khamiista ah la isugu yimaado magaalada Muqdisho. Madaxda ugu sarreysa dalkana waxay ka qayb galeen munaasabad loogu dabaaldegayay ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Mucaaradka Somaliland waxay sheegeen inuu qabsamayo kulamo markaasi looga arinsanayo dib u dhaca ku yimid golayaasha deegaanka ee Somaliland. Qaramada Midoobey ayaa waxay sheegtay in si deg deg ah loo qaadayo tallaabooyin lagu joojinayo qallaasaha ka jira gudaha wadanka Suuriya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xayeysiisa. Guddi ka kala socda labada xisbi ee mucaarada ee Somaliland ayaa waxa ay shaaciyeen inay bilaabanayaan kulamo looga xaajoonayo dib u dhaca ku yimid golayaasha deegaanka ee Somaliland. Wariyaha Somali Cable ee magaalada Hargeysa, Faysal Fifa, ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Kulamaysaba joog oo saacadihii laga soo gudbay halkan oo xarunta guud ee xisbiga mucaaradka Wadani uu ku leeyahay gudaha Hargeysa ka soconayay, isla markaana u dhexeeyey mas-uuliyiin iyo sidoo kale guddiyo ka kala socday xisbiyada UCID iyo Wadani ee Somaliland, ayaa waxaa gunaanadkiisa la isla gartay in la gudagalo barnaamijyo lagu raadinayo xogaha ku aadan gaabiska ku yimi golayaasha deegaanka ee Somaliland. Waxaanay guddigu tilmaameen inay ka howlgeli doonaan ugu horeynba caasimadda Hargeysa, oo ay ku tilmaameen inay tahay caasimad dibudhac xoogan ku yimi tan iyo intii ka dambeysay markii la doortay golaha deegaanka ee xilligan sannaddii 2012-kii. Xubnaha guddiga xisbiyada UCID iyo Wadani kala matalaya ayaa halkan warfidyeenada kula hadlay, waxaanay dhammaantood dul istaageen qaabka ay u waajihi doonaan iyo guddiyada ka howlgelaya.
Hore labada xisbi iska kaashadeen ilaa heer madaxweyne, heer guddoomiyaal ahayd. Guddidan waxay ka kooban tahay 8 qof oo labada xisbi ah. Haddaan ku horeeyo xisbiga Wadani, Xasan Maxamed Dhiilood, Faadimo Siciid Ibraahim, Yoonis Axmed Yoonis iyo Nuuraddiin Ibraahim Ow Cabdi. Xagga Ucidna waxa weeye Maxamed Cali Muuse Jiir, Cabdiqani Ibraahim Salafo aniga ah, iyo Cabdiweli Xuseen Gaambiye, Yuusuf Kayse Cabdilaahi. Guddidan shaqadeedu waxay noqon doontaa ukuurgalka iyo soo qiimeynta iyo inay research buuxa ka soo sameeyaan wixii ka qabsoomay, wixii qalad ka dhacay 5tii sane ee golaha deegaan, golayaasha deegaanka ee dhammaatay.
Waxyaabo lagu wada shaqayn karo. Inta badanna aragti iyo mabaadii siyaasiya xisbiyadu way ku kala duwan yihiin. Kala duwanaanshahaasi saxaafaddu iyo bulshadu yaanay u arkin inay xisbiyadu wada shaqayn kari waayeen. Tani waxay kaga duwan tahay, tani maaha arrin siyaasi ah, waxa weeyaan waa arrin shaqo weeye. Waxa weeye arrin waa golihii deegaanka, maaha xukuumaddii sariya. Arrintii xisbiyada way ka duwan tahay. War golayaasha deegaanka lixda gobol ma qabteen shaqadii loogu talagalay? Taasaanu ka shaqaynaynaa, xogaanu baaraynaa, research baanu samaynaynaa, ummaddaanu hordhigaynaa. Waxaa la sameeyey arrinta waxay noqotay xildhibaanada sida loo soo xulayo golahan deegaanka. Casharo badan baanu ka baranay ka xisbiya ahaan. Aad bay uga duwanaan doonaan xildhibaanadaanu soo xuli doonaa kuwa hadda taagan. Waxaa noo qorshaysan dadka waaweyn ee mudakarka ah ee ganacsatada ah inaanu golayaasha deegaanka soo sharaxno, ee magaalada hantida kuleh, ee dhisan karaya, ka shaqayn karaya, ee laakiinse nin aan waxna qorin waxna akhriyin inuu golaha deegaanka yimaado, taa aad baan uga taxadiraynaa.
Si dadku ugu qancaan inay golayaasha deegaanka ee ka soo baxay aanay ku celin dadkii ay ka yimaadeen wax xaqiiqaa ama horumara. Sidaa aawadeed way soconaysaa hawshani. Guddiyadani intaasoo keliya uma xil saarnaa, wax allo waxa dalka ka xumaado o dhan bay ka shaqaynayaan. Waxa waana arrinkaasi waa arrin ay isku ogyihiin labada xisbi oo xaqiiq raadina.
Warfidyeenada ayaa kula boobay guddigaasi dhowr su'aalood oo la xidhiidha golayaasha deegaanka ee Somaliland, maraaxilkii ay soo mareen, muddada u hadhay oo kooban, sababta kaliftay inay xilligan iyagu dhankooda ay bilaabaan barnaamij loo baahnaa in xilli hore ay bilaabaan, iyo sidoo kale xildhibaanada golayaasha deegaanka ee cabashada ay ka muujinayaan waxa ay ugu hortegi waayeen maadaama ay yihiin mudanayaal ka soo baxay xisbiyadooda doorashadii 2012-kii ka dhacday Somaliland.
Sidee Nuuraddiin sheegay, waxaynu cashar ka barannay dhallinyaradan imanka. Anuu berigii waxaan ahaa raggii u ololeynayay in dhallinyarada qodobada hoos loo dhigo, 25 daada laga dhigo. Dhallinyaradii waa ogtihiin markii ay meesha galeen wixii ka dhacay. Iminka waxaanu adkayn doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo madaxweynaha iyo labada guddoomiyeba isla soo qaadeen, in karateeriyada la adkeeyo oo reeraha Isku soo raacay musharax, haddii musharaxa ay isku soo raaceen kriteeriyada buuxin waayo, in reerka lagu celiyo oo la yidhaahdo reerow soo beddesha, kani maaha kii buuxinaya kriteeriyada maaha.
Waxa weeye adeer, waxa weeye sax weeye. Horta inaan de wax la sheego waa run, waa su'aal fiican meesha ku jirta, laakiin ma ay qaban waxaanu anaguna ka filaynay, bulshaduna ka filaysay. Soo socodkana waxaynu doonaynaa waxaan wax dhaama inaynu helno. Marka sidaas un weeye.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Madaxda ugu sarreysa ee dalka ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad loogu dabaaldegayay maalinta ciidanka Asluubta Soomaaliyeed. Siday warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Sayna Maxamed Aadan.
48 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aas-aasay ciidanka Asluubta Soomaaliyeed ayaa munaasabad weyn oo lagu dabaaldegayo maalintaasi waxaa lagu qabtay xarunta taliska ciidanka Asluubta Soomaaliyeed. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka, wasiiro, saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan. Sidoo kale munaasabadda waxaa ku sugnaa kooxaha Baambeyda iyo Onkod ee ciidanka Asluubta Soomaaliyeed.
Dayax soo baxaanahay, samalaadhsadaanahay, dambi ka hortagaanahay.
Ugu horeyn, ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya ayaa salaan loo saaray, iyadoona ay ciidanka halkaasi ku soo bandhigayeen dhoolatusyo, waxa ayna kooxda Baambeyda garaacayeen inta ay ciidamada wadeen gaardiga astaamaha kala duwan ee uu qaranku leeyahay. Ugu horeyn, carruurta lagu soo abaabiyey xerada ciidanka asluubta ayaa halkaasi ka qaaday heeso lagu ammaanayay ciidanka, halka kooxda asluubta ee fanaaniinta Onkod ay qaadayeen heeso ammaan iyo dhiirigelin isugu jiray. Taliyaha cusub ee aanan weli xilka la wareegin, Sareeyo Guud Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa sheegay in ay maanta ahayn xil wareejinta, balse uu u yimid munaasabadda in uu hambalyo u diro ciidanka Asluubta Soomaaliyeed.
Oo maarata asaga marti loo wada noqdo, aniguna maanta martidiisa aan ka mid noqdo, berina uu nasto oo weli taliyanimo ku nasto, sabtidana uu taliyanimo ku shaqeeyo, axaddana iska keeno. Midda kalena waxa weeye, aniga asaga waa la isku haya dhiidhiibayo, hadda waaba isku wareereynaaba Bashiir Xashaad. Marka hadda wuxuu degan yahay ciidanka asluubta xarunta dhexuu degan yahay oo xabsiga dhexe, inaan guri kale u raadiyo waayo. Haddii kale gurigu ka soo toosaa dhowr bilood ka bacdi culaaya way karaa. Marka intaas oo salaan iyo muxuu ahaa kaftan haddaan sheego, aniga maanta khudbad akrin mayo, muxuu ahaa aragtidayda iyo visionka aan rabo, muxuu ahaa termka labaad ama muxuu ahaa muddada labaad ee xilkan la ii magacaabay, waxaan ka qabo waxaan ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala xafladda xil wareejinta. Waxaan keliya hadda leeyahay, waxaan u hambaleynayaa taliyaha sareegaas Xuseen Xasan Cusmaan. Anigoo hadda waxba ammaantiisa ku dheeraan maayo, meesha xafladdan ka sheegi doonaa. Il baana macalina meeshaan ayadoo tarniigahan ka tegey, maantana waa u jeednaa sida ay tahay. Marka qofka aan waxa walaalkiis kaga horreeyey meesha uu qabtay aan qirina, dadba maaha dadnimadiisa xun qofkaas oo kale. Wax badan baa qarsoomay intaan.
Dhanka kale, taliyihii hore ee ciidanka asluubta Sareeye Gaas Xuseen Xasan Cismaan ayaa dhankiisa waxa uu hambalyo u jeediyey ciidanka asluubta meel walbo ay joogaan, isagoona u mahadceliyey ciidankii kala duwanaa ee shaqada munaasabad.
Waxa weeyaan farxaddaa iga badatay. Waxa weeyaan gurigaan aad ku shiraysaa ma lahayn markii maaragtay muxuu ah meesha aan bilaabay aniga. Marka haddaan aan wax qaldaha ila yaabina, farxaddaa iga badatay. Runtii waxa weeyaan kalsoonideeda ayaa kalsooni dhaaftay. Marka dhammaan asluubtoo dhan waxa weeyaan gacan weyn ay ku yeelatay meeshaan, Jenaraal ha ahaada ilaa dable. Runtii hadda laa shukra cala alwaajib waayo, waa xaqay u lahay inay ka shaqeeyeen, waana ka shaqeeyeen. Nin maanta oo khaas u ah ma laha. Ani inkastoon hogaaminayay, laakiin dhammaan ciidanka dhan baa iskale libtaan.
Ciidankaa keenay, anima keenin, oo ciidanka asluubta ayaa mahadda iskale. Markaan wax yar idinka taabto ciidanka asluubta, markaan wax yar idinka taabto, waxay leeyihiin isbiirita gaar ah ciidanka ay kaga duwan yihiin. Waxaan hala qabta haddii la yidhahdo, waxa weye ninkaas kii hataa aad moodaysa inuu oo qalloocan yahay, haddii wax oo ciidanka dan oo haddii la sheego, isla markii waxa weyan waa u diyaar garoobaya. Runtii waxa weeyaan mahaddaas ilaaha iska leh, ciidanka asluubta iska leh. Weli waxaan rabaa ciidanka asluubta nin maadaama ani meeshaan ka tegaya, waxaan rabaa ninkii ani aan xumeeyin inuu isku ka cafiyo, ninka maaragtay muxuu ahaa kalena ana kulligood dhammaantood inaan cafiyo, ninkii wax ii dhimaayo isku daayayna inaan cafiyo, kii maaragtay muxuu ahaa oo ani oo wax iga filinayo inuu isu kay cafiyaan rabaa marka koowaad. Tan kale, asluub soo dhawow. Maxaa la yidhaahdaa, sida hadda Bashiir sheegayay, taqaantiqis ma aha. Diyaar waxaan u ahay hadda saacadaan inaan tiriyo ciidanka ayaan diyaar u ahay, laakiin tan kale waa wax ani asaga naga dhexeeya saaxiibtinimo ah, taas waaye. Runtii waa ku faraxsanahay beddelkan. Waxa weeye ma ahan beddel oo maaragtay muxuu ahaa oo dowladda xaggeeda ka imaaday. Ani waxbaan ka lahaa. Qofka wuxuu jecel yahay inuu iska fariisto oo mise meel jeclaystay inaan nasto. Alxamdulilah, dowladdeydana markaan u sheegayna waxa way ogolaatay. Marka waxa weeyaan madaxdaasna lagu eedi maayo. Saaxiibkayna si farax badan sharaf leh ayaan ugu soo dhaweynayaa meeshaan haddii Alla idmo. Ballantayna cad waaye, laakiin aniga hadda saacaddan diyaarana. Marka kalsooni waaye, axaddan waxaa loo yidhi kalsooni waaye. Marka alaa xaal.
Cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in ciidanka asluubta ay wadaan howlo wanaagsan oo qayb ka ah cadaaladda.
Iyo qeybtii kale oo ahayd sharci dejintii, kulli waa nala joogaan. Marka dowladdii maanta meesha way ku dhan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay marka sidaan hadda meesha isu camirnay maanta oo kale in lasula shaqeeyo. Shaqada waa naga dhexaysa, wasaarad kasta ay taabani, xafiis kale taabani. Waxaa la rabaa wada shaqayn fiican inayna dhexmarto, sida hadda maantaba meesha markhaata aan u nahay. Taliyaha hadda xilka banaynayo, run ahaantii si fiican baan u shaqaynay muddadii aan joognay. Waxaa markhaati madoon ah taliska naftiis 3 jeer baan imaaday, isagoo burbursan, isagoo markaa dhismihii ku bilaawanayo, isagoo la dhisahayo, isagoo ma aragtay qalabkii iyo dareeshadii la gelinayo ilaa maanta. Waxay ugu noqotay iraadi Ilaahay baaba meesha iska aheede way dhacday, ma ogi mucjizo in hadda taliskan hadda sidaan waktiga u diyaarsan yahay, anoo og duruufihii ku shaqaynayay markaas taliyaha iyo intii la shaqaynaysay. Waa sida uu sheegay, waa Ilaahay mahadiis. Waxa Ilaahay ma aragtay ku waafajinin ma hirgelayaan. Waxaa kale oo muhiim ah meeshan inaan ka sheego, taliska gadaashiis masaajida ku yaala. Masaajidkaas maalintii la dhagax dhigayay waan weydiiyey taliya, masaajidkan muddadee uu ku dhismaya? Ilaahay idinkiis waqti dhow aan dhisaynaa buu dhahay. Saak waan soo dulmaray, waqti horaa.
Gabagabadii, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa hambalyo u jeediyay dhammaan ciidanka asluubta qaybahooda kala duwan, waxa uuna u mahadceliyay taliyihii hore ee ciidanka asluubta isagoona soo dhaweeyay taliyaha cusub.
Ciidan ka shaqeeya arrimaha xabsiyada iyo maxaabiista keliya. Ciidanka asluubtu, sida aan sheegay, waa tiirarka ay ku taagan tahay dowladnimada mid ka mid a. Waxa ay ka shaqeeyaan maxaabiista ka sokow Inay daryeelaan maxaabiista ka sokow, waxa ay ka shaqeeyaan dhaqan celis. Macnaheedu waxay tahay qofkii khaldamay oo bulshada khalad ka galay oo la soo xiray oo iyagu mas'uul ka noqdaan markii la xakumo kadib, waxay ka shaqeeyaan inay u abuuraan fursad cusub. Waxay ka shaqeeyaan inay dhaqan celiyaan, inay siiyaan waxbarasho, inay u furaan tababaro, inay qofkaas fursad cusub u abuuraan oo marka dambe oo bulshada dib loogu soo daayo dib qofkaasi uu ugu soo laabto isagoo dalkiisa iyo dadkiisa wax tari kara oo aan dembiile ahayn. Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed waxa uu kaluu ka qayb qaataa horumarinta iyo wax soo saarka dalka. Sidaad la socotaan, waxay lahaan jireen dalagyo waaweyn iyo beero, waxay lahaan jireen dugsiyo waaweyn oo farsamo oo dadka wax lagu baro, waxay lahaan jireen warshado wax laga soo saaro oo aad xasuusataan inay gabdhaha Soomaaliyeed dhihi jireen aroos geli mayna haddii aan nalo kaga soo iibin ciidanka Asluubta Soomaaliyeed. Waxaan markaa aaminsannahay in weli maantay, maadaama la dayactiray xaruntii ciidanka Asluubta Soomaaliyeed ee lagu yaqaanay inay ahayd hoggaankooda, maadaama dib loo yagleelay maantay halkana aan joogno, taliyihii iyo taliyihii horena ay joogaan, ciidankii iyo cid walbana ay joogaan, waxaa muuqata horumar iyo yididiilo. 6 bilood ka hor meeshani waxay ahayd meel lagu kala tegay, maanta waa aragtaan siday u taallo.
Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, xarunta taliska ciidanka Asluubta Soomaaliyeed ee.
Shirkii toddobaadlaha ahaa ee golaha wasiirada ahaa dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Cumar Maxamuud.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa, waxaana warbixino looga dhageystay qaar ka mid ah Golaha Wasiirada Soomaaliya. Wasiirka Amniga Gudaha Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa warbixin ka horjeediyey golaha, waxaana uu sheegay in wasaaraddiisu ay ka warheshay gaari loo ekeysiiyey nuuca ganacsiyada oo qarax sida uu ku jira magaalada Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ahna siihayaha xilka wasiirka Cabdiraxmaan Iidaan Yunis ayaa saxaafadda u akhriyey waxyaabihii ka soo baxay kulanka golaha wasiirada ee maanta.
Ugu horreyn waxaa laga waraystay wasiirka amniga ayaa warbixin laga dhageystay. Warbixinta laga dhageystay wasiirka amniga waxaa ka mid ahayd xaaladaha amniga ee dalku uu ku sugan yahay guud ahaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Wasiirka amnigu wuxuu sheegay in maaragtay ay xaaladuhu aad u fiican yihiin, laakiinse ay jirto uu jiro baabuur nooha ah oo loo soo ekeysiiyey shirkadda Sahal ee airportka ka shaqaysa oo magaalada ku jira, markaa lana rabo in laga digtoonaado wixii ciddii warbixin maaragtay ciddii aragtaana ay maaragtay hay'adaha amniga la soo xiriirto. Waxaa kaloo laga waraystay wasiirka gaashaandhigga xaaladaha guud ee ciidamada Qaranka Soomaaliyeed iyo howlgalladii ay ka wadeen maaragtay guud ahaan dalka. Wuxuu sheegay wasiirku, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhiggu, inay arrimuhu aad iyo aad u fiican yihiin, howluhuna ay si fiican u socdaan. Waxaa kale oo la waraystay wasiirka maaliyadda, wasiir Beyle, oo laga waraystay commitment controlka ama xakamaynta qoondaynta ama sidii dowladda mashruuca maaragtay SMB aanay wax deyn ah loogu yeelan ama la isku waafajin lahaa waxa dowladda soo galaya waxa ka baxa, loona raaci lahaa maaragtay halbeegga la rabo bisha May inuu maaragtay ka dhaqan gala halkan oo la rabo in Soomaaliya looga cafiyo deynta. Labadii bilood ee u dambeeyey wasiirka waxay wasaaraddu ku guuleysatay, wasaaradda maaliyaddii, dhammaan wasaaradaha maaragtay ay ka kooban tahay xukuumaddu, in la mariyo in systemkii cusbaa la raaco oo maaragtay laga shaqaysiiyo, si fiican baanay u dhaqan galeen. IMF waxa ay dowladda Soomaaliya maaragtay ay ku ammaantay in maaragtay systemka Soomaaliya uu ku jiro 10-ka system ee ugu fiican hadda. Labadii bilood ee u dambeeyeyna ay maaragtay wax waliba sidii loogu talagalay ay u socdeen. Waxaa kaloo warbixin laga dhageystay wasaaradda tamarta iyo biyaha, Saalim Caliyow Ibrow. Wasiirku wuxuu ka warbixiyey xaaladda ceelasha ee magaalada Muqdisho, siiba ceelasha ku yaalla kilometers 18 ama ceelashii ceel cifriid ee dowladda ee ka qodnaa kilometers 18 oo 10 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho, iyo sidii magaalada Muqdisho ay ku heli lahayd maaragtay biyo fiican Oo fayadhowr qaba. Taana waxa laga yeeshay maaragtay wadahadal dheer kadib si maaragtay recreative loogu samayn lahaa ceelashii maaragtay 32-ka ka koobnaa ee maaragtay magaalada Muqdisho ay lahaan jirtay biyaha siin jiray. Waxaa la isticmaalaa keliya afar ka mid ah. Waxaa kaloo ay sheegeen wasiirada qaar ka mid inay jiraan ama warbixino kaloo laga dhageystay wasiiradu inay magaalada Muqdisho ay ku yaalaan ceelal gaadhaya 317 ceel. Ugu dambayn waxa uu ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu go'aamiyey in maaragtay daraasad ballaaran oo intan ka ballaaran laga sameeyo si maaragtay markaa kadib maaragtay wixii la qaban kara looga qabto. Waxaa kaloo laga hadlay webiga Daawa arrimihiisa, isagana waa laga hadlay, aad iyo aad baa isagana maaragtay loo falanqeeyey. Waxa kale oo wasaaradda arrimaha dibadda maaragtay wasiirkeedu uu ka warbixiyey ansixinta heshiisyadii hore loogu gudbiyey golaha, oo taasuu markii dambe uu prime ministerku uu sheegay in la soo akhriyo maaragtay lagana doodo kadibna la ansixiyo. Waxa kale oo uu soo bandhigay maaragtay wasiirka arrimaha dibaddu heshiiskii ay dowladdu la gashay hay'adda MIGA ee hoos tagta World Bank, heshiiskaas oo maaragtay faa'iido weyn waddanka uu ugu jirto oo maaragtay maalgeliyaal maaragtay caalamka ka mid ihi ay haddii uu heshiiskaas maaragtay uu la dhaqangeliyo uu noqon doono maaragtay in Soomaaliya la maalgeliyo xagga inshuransiga. Waxa kale oo uu ka warbixiyey wasiirku safarkiisii America. Waxa uu sheegay in 82 waddan ay saxeexeen heshiiskan oo ay Soomaaliya ku jirto xilligaa. Soomaaliya qayb bay ka ahayd 82 waddan. Waxa uu noo sheegay wasiirka arrimaha dibaddu sida Soomaaliya adduunka uu arko. Waxa uu inoo arkaa buu yidhi in Soomaaliya ay horumar ballaaran ku tallaabsatay, taasina waa guul weyn oo Soomaaliya u soo hoyatay. Wasiirka wasaaradda dastuurka ayaa isna waxa uu maaragtay soo dhammaystiray ama uu sheegay inuu soo dhammaystiray magacyada guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka. Taa ugu dambayn ra'iisul wasaaruhu waxa uu ka codsaday in usbuuca dambe dib loogu dhigo si looga doodo kadibna loo ansixiyo.
Kulan aan caadi ahayn oo ay bartamihii toddobaadkan isugu yimaadeen Golaha Wasiirada Soomaaliya ayay ku magacaabeen qaar ka mid ah xilalka taliyayaasha ciidanka booliska, nabad sugidda iyo asluubta. Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Ceelbuuxa ee ka qayb qaadanaya goobaha loogu adeego bulshada ee deegaanadaasi ku yaala sidii loo horumarin lahaa. Haddaba warbixin arrinkaasi la xiriira waxaa noo soo diray waryahayaga Axmed Canshuur oo nooga soo warrama deegaanka Ceelbuux.
Dhallinyarada Isxilqaan ee degmadani Ceelbo ee gobolkani Sanaag ayaa maanta markii labaad ka qayb qaatay dhismaha cusbitalka guud ee Cusbitaal Ceelbo ee magaaladani Ceelbo, iyagoo maanta ay ku shubeen 5 lowr oo dhagaxa ay kagana qayb qaadanayaan dhismaha cusbitaalkaasi degmadani Ceelbo. Waxaana ugu baaqeen sagaalka tuulo ee hoos yimaada degmadani Ceelbo ee gobolkani Sanaaga in ay markaasi sidoo kale ay ka qayb qaataan dhismahaasi, maadaama ay yihiin magaalooyinka loo dhisayo cusbitalka guud ee magaaladani Ceelbo. Waana kuwan iyagoo dhallinyarada Isxilqaan ka hadlaya sida ay maanta dhagax shubkaasi ugu shubeen cusbitaalka guud ee magaaladani Ceelbo.
Waxaanu halkan maanta u nimi cusbitalkii hore loo dhagax dhigay oo jahliyadda noo dhagax dhigeen ama dadka qurba joogta ah oo halka hore u timi coday ayaan maantana xoojinaynaa. Waxaanu maanta halka shubnay 5 loor oo dhagaxa sidii raggii iga horreeyay sheegeen. Waxaanu leenahay cid kasta oo ka qayb qaadan karta oo deegaanka u dhalatay ama qurbaha joogtay ama dalha joogtay, qof walba itaalkii wuxuu ku darsan karo ha ku soo darsado, cusbitaalkiina ha la bilaabo. Qolada dibaddana oo horeba awalba iyagu noo bilaabo noo dhagax dhigay, waxaan cod dheer ku leenahay annaguna diyaar baan nahay oo waanu.
Waxaanu kaloo aad iyo aad ugu baaqaynaa, maadaama cusbitaalkan uu yahay xundhurtii magaalooyin badan ee ku xeeran magaalada Ceelbo ee eriyadan, in ay tahay xundhur, waayo markii la eego dhinacyadeeda oo kala duwan, sida meesha la yidhaahdo meesha sida Gurmale, Qoryo Guban, Caad Saaran, Jiicanyo, Xarka Dheere, Habar Shiro, Mindhicir, Qoyan iyo Gooraan iyo qaar kaloo badanba ay ku taxalluqaan oo kuna xeeran yihiin. Magaaladuna ayan lahayn waxaas, intaasba ayan lahayn wax hal cisbitaal ah oo adeeg caafimaad oo guud oo laga ka furani aysan jirin. Waxaanu ugu baaqaynaa in wax laga qabto.
Oo si ugu dhaqsiyaha badan wax laga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. Annagoo ah dhallinyaradii magaalada Ceelbuh oo aan magac kale lahayn, maanta waxaanu isu xilqaannay inaannu cisbitaalkii waxqabadka sidii lagu ballamay inaannu wax ka qabanno. Maanta waxaanu shubnay 5 lowr oo dhagaxa, horena waxaa u yiilay 20 lowr oo dhagaxa oo ay dadkii ku yaboohay maalintii cisbitaalka la dhagax dhigay ay ballan qaadeen, qaybtood ay shubeen. Annaguna maanta waxaanu, maanta ay tahay bishii 22-kii bishii labaad, inaannu shubno 5 lowr oo dhagaxa.
Maanta waxaanu joognaa isbitaalkii Ceelbuh loo dhagax dhigay, annagoo ah dhalinyarada magaalada Ceelbuh. Waxaanana maanta u nimi inaanu ka qayb qaadano isbitaalka kaalinta dhalinyaradu ay ku leedahay, ama ha noqoto wacyigelin ama ha noqoto dhaqaale. Intaas ayaanu u nimi. Waa qodobka labaad. Wax kaloo u nimi ciddan gacanta ku haysa oo hawsha wadda isbitaalka inaanu dhiirigelino, taageerno, isberber taagno, taana waa u nimi. Waxaa kaloo haddaanu nahay dhalinyarada Ceelbuh, qorshaha nagu jirta wiig kasta inaanu wacyigelino culimaadiinka, aqoon-yahanka, odayaasha, haweenka, isla markaan wacyigelino wiig kasta wixii lagaga qayb qaadan lahaa isbitaalka magaalada Ceelbuh inaanu qabanno.
Maanta halkan aanu joogno waa halkii loo qorsheeyey cusbitaalka magaalada Ceelbuh inay noqoto, iyadoo maanta isugu yimaadeen dhalinyarada magaalada Ceelbuh, iyagoo ku shubaya lowdhadh dhagax, ilaa 5 lowdh oo dhagaxa maanta lagu shubay. Horena waxa u yiilay ilaa 20 lowdh, iyadoo horumarka iyo ay ka shaqaynayaan dhalinyaradu iyo dadaalada ay wadaan ay ka mid tahay. Maanta ay bishu tahay 22 bishii labaad ayaanu halka isugu nimi, anagoo lowdharka dhagaxa ah iyo ololihii labaad ay tahay maanta. Olole ka horreeya baa jira, kana waa ololihii labaad, annagoo sii wadi doona aanu intaa ku ekayn.
Waxayna jaaliyadda ka codsadeen oo hore u dhagax dhigtay cusbitaalkaasi inay dardar soo geliyaan sidii u dhismi lahaa cusbitaalkaasi, iyaguna ay dhankooda ay ka qayb qaadan doonaan. Waxayna sheegeen shaqada cusbitaalkaasi in ay sii wadi doonaan. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, degmada Ceelbe, gobolka Sanaag.
Shirka jaaliyadda Bariga Afrika ayaa dalka Uganda ka qabsoomaya, iyadoona ay ka qayb galayaan hogaamiyaal uu ka mid yahay madaxweynaha waddanka Kenya. Wariyahayaga Masax Nasiib ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda si uu uga qayb galo shirka ay ku bohoobeen wadamada Bariga Afrika. Kulankan ayaa lagu falanqeyn doonaa arrimaha isu socodka dadyowga ku dhaqan Bariga Afrika, maalgelinta mashaariicda horumarineed, goobaha caafimaadka iyo wadooyinka. Kulankan ayaa ah kii 19aad oo ay yeeshaan madaxda Bariga Afrika. Shirkan ayaa socon doona muddo 3 cisho ah, iyadoo dalka Kenya uga qayb galayo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo wafdi uu horkacayo. Wadamada ku bohoobay ururka Bariga Afrika ayaa waxay kala yihiin Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi iyo Suudaanta Koonfureed. Maslax Nasiib, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Qaramada Midoobay ayaa haatan waxa ay ku olan tahay xabajoojin deg deg ah oo laga gaaro waddanka Suuriya, siday warbixinta warkaasi ku eegeysa wariyahayaga Deeqa Sandhuub oo warbixintaasi indhaha soo marisay.
Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa golaha ammaanka ka dalbaday inuu ansixiyo xabad joojin 30 cisho ah oo laga dhaqangelinayo dalka Siiriya si loo caawiyo kumanaan qof oo ay saameeyeen dagaalada ka socda wadanka Siiriya. Xoghayaha ayaa dhinacyada dagaalamaya ka codsaday inay u hoggaansamaan xabad joojinta si loo caawiyo dadka ku tabaalaysan deegaanada dhaca bariga Suuriya. Deegaanadan ay ka socdeen dagaalada sokeeye tan iyo markuu sanadku ahaa 2013-kii ayaa sanadkii tegay ee 2017-ka ayaa waxaa loo aqoonsaday inay ka mid noqdeen afarta meelood ee ka caagan dagaalada iyo colaadaha ka oogan gudaha dalka Siiriya. Arrintani ayaa daba socotay heshiis dhex maray madaxweynaha Bashaar al Asad, dowladda Ruushka, Iiraan iyo Turkiga. Hase yeeshee wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada Suuriya ay dib weeraro ugu qaadeen deegaanka bariga Suuriya.
Weeraradaasi ayaa u muuqda kuwo jabinaya heshiiskii deegaanadaasi loogu aqoonsaday mid ka mid ah deegaanada ka caagan dagaalada iyo colaadaha sokeeye ee ka ogan wadanka Suuriya. Deeqa Sandhuubad waa Somali Cable TV, Nairobi.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal guud ahaanba u dambeeyay warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Aniga dhammaan intii warka igala qayb gashay waxaan idinku dhaafin inaan dib u kulmi doono. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.